Waxaan kala soo hadlayaa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sidaaba gadaasheeda aad ka arki kartaanba, shacab Soomaaliyeed ayaa halkaan isugu soo baxay iyo kuwo kale oo dalxiis ugu yimiday xeebta Liido, kuwaasoo muujinaya sida ay kaga dhan yihiin faragelinta maamulka Israa'iil ay ku soo sameeyeen midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale aqoonsi beenaadka ay siiyeen dhulka ama qaybo ka mid ah gobollada waqooyi. Sidoo kale waxay ka dhiidhinayaan shacabkani socdaalka sharci darrada ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil oo ku imaaday qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Waa kuwana qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta.
Ciddaa ka yeelay maa jirto, Yahuud ka yeeli maa walaxoona kala ogeyn, hal xaba ma og. Cabdiraxmaan Cire haddaba wax og yahay, Yahuudba ma tageen, Yahuud ma u tegi lahay, aqoonsamo dhihi lahay. Yaa hal xaba ma og. Qof wax og maahane wax loo sheeg. Anoo naaga aqliguma dhamo. Waxaa u diraa ha ii yimaada, anaa dugsiga Soomaalinimo u furaaye. Sida Soomaalinimada iyo jaceylka Soomaalinimada anaa baraaya, hadda kabacdiyaa dugsi u dhigaa. Soomaalinimo naga bada. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
In Yuhuuddu maanta ay mataqaanaa haddii alla gura dalkay soo guriisay, weligeyna cadow ahaa jirto, daaqda intii adduunyadu jirtaba cadowgeed. Intaasaan mataqaanaa u soo banaanbaxnay, dadkaan u soo bixinay. Marka Yuhuudda awalay mataqaanaa muslimkii allaag joogay baabi'isay, annagana ka marayno kii ay shala baabi'isaan lamidna waa kasii hoosnaha, waa ka laciibsana xataa inaan mataqaanaa iyadoo sidaasa nin naga miduhu uu soo dhaweeya. Aadan uga xunna, aadan uga xumahaynaa. Yaa waxaan baa oo dirayaa Somaliland, waxaan leenahay ha kadsoomina, walaalihiina ka ordina. Walaalkii ka taga waxaa layidhi waraaba cuna. Haddaa walaal ka tagto waraaba hubtaa. Marka waxaan leenahay Somaliland ha kadsoomina, god ha gelina, ha ku dhicina. Soomaaliya walaalihiin waaye. Ciddii tabasho qabta waxaan leenahay walaalka in allaha ceeb ma ahan. Hadalaa loo aafuran, waa la miiska halkaa lagu soo noqon karaa, waa la imaan karaa. Waxaa la rabaa marka in ay Soomaaliya la hadasho, waa walaalaheed, laakiin Yuhuud walaalahayna maahan. Ilaha nooga dige. Faatixada ku jirtaa khayr almaqduubi calayhim waladaalliin, aamiina.
Ismaaciil Ibraahim Xasan, Somali Cable,